Wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo ka dalbatay Xasan iyo Xamse inay iscasilaan ama ay keenaan saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kale ee xaday raashiinkii iyo weliba sahaydii ciidan ee loogu talagalay ciidamada Danab ee Maraykanka uu tababaro. Madaxa ayaa la iskula jiraa, xaalad cakiran ayaa soo korortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Tanzania ayuu ku maqan yahay, laakiin xaaladdu way ku xun tahay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas iyo xogo kale oo ku saabsan waxa la gudboon xilligan dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka ay ka wardhowrayaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarne. Beesha caalamka ayaa aad uga carootay in la musuq maasuqay gargaar loogu talagalay ciidamada sida gaar ahaaneed u tababaran ee Danab, oo ah ciidan si gaar ahaaneed dowladda Maraykanka ay u maamusho tababarkooda, mushaaraadkooda iyo weliba sahaydooda military ay dowladda Maraykanka iska xil saartay. Sida joogtada ahba dowladda Maraykanka bishii ayay bixisaa dhammaan waxyaabaha agabka muhiimka u ah ciidamadan sida raashiinkooda iyo shidaalkooda. Laakiin fadeexad iyo ceeb weyn ayaa ka taagan gudaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la xaday raashiinkii ay cuni lahaayeen ciidamadan masaakiinta ah ee u soo dhaartay in dalkooda ay u dhimanayaan. Qof ku siiyey naftiisana wax ka dambeeya oo uu ku siin lahaa dabcan ma jirto. Dowladda Maraykanka waxay goosatay dhammaan dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamadan, iyadoo sheegtay in gacanta ay ka taagtay islamarkaana aysan biili karin dowlad dhan oo tuug ah, islamarkaana wixii la siiyaba afka u dhiganaysa. Haddaba waxaa beesha caalamka ay qoraallo xasaasi ah u dirayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa oo ay ka dalbanayaan inay iscasilaan ama ay keenaan dadkii xaday gargaarkii iyo weliba sahaydii loogu talagalay ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu cadaadinayaa Xasan iyo Xamse in xitaa haddii aysan keeni karin iyaga, ay dowladda Maraykanka ku wargeliyaan xubnaha ay xaqiijin karaan inay xadeen raashinkii ciidamada iyo shidaalkii. Haddii taas ay dhici weysana, dowladda Maraykanka go'aanka ay qaadatay ay kusii adkaysanayso, kaasi oo ah in wax dambe oo mushaara iyo weliba sahay military oo ay siinayso ciidanka Danab aysan jirin. Tani waxa ay bohol ku ridaysaa rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Shabaab, sababtoo ah ciidamada Danab waa ciidamada meesha ay galaan aan ka soo laaban oo Shabaabka dhulka ku dara. Islamarkaana ciidamadan ayaa dhowaan uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo ka dalbaday inay laba jibaaraan dadaaladooda ku saabsan in Shabaab dalka laga saaro. Laakiin maxaaba Shabaab la saaraa haddii askarigii baastadii iyo bariiskii uu cuni lahaa laga xaday? Maxay micnaheedu noqon kartaa? Suuqyada Muqdisho ayaa lagu kala iibsanayaa raashinkii loogu talagalay ciidamadan militariga ah, iyadoo sidoo kale shidaalkii lagu iibsaday meelo badan oo Muqdisho ka mid ah. Mas'uuliyiinta xaday Xasan Sheekh Maxamuud wuu garan karaa, laakiin awood uma laha in xilka uu ka qaado, sababtoo ah mas'uul kasta qabiil ayuu meesha ku joogaa. Ragga wax xaday waxaa la tuhumayaa in ay yihiin ehelka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saaxiibadiisa oo aad ugu dhow wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada militariga Maraykanka. Go'aanka ka soo baxay ee iscasilaada Xasan iyo Xamse ama in ay keenaan xogta dadkan xaday raashinka ciidamada iyo shidaalkooda waa arrin aad u culus, laakiin Xasan iyo Xamse uma muuqdaan in labadaas arrinba mid ay ku dhaqaaqi karaan, sababtoo ah iyagii ayaaba xaaladooda allow sahal ay tahay. Marka si gaar ahaaneed loo eegana, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xiliyadan oo kale waxaaba uu yidhaahdaa saaqaas lugaha yaalla iin gelinin, oo wuu ka cararaa in uu arrintan warbixin ka bixiyo. Fadeexadan xooggan ee ka taagan raashinkii iyo shidaalkii laga xaday ciidamadan qaaliga ah ee Danab ee naftooda go'aansaday inay u huraan ummadeeda ayaa caalamka aad ay u hadalhayaan. Warbaahino kala duwan ayaana soo qoray iyaga oo leh Soomaaliya waxa ay qiratay dowladdeeda inay tuuga yihiin oo ay xadeen gargaar loogu talagalay ciidamadooda oo sahay ciidan ahaa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay usoo qortay warbaahinteeda gaarka warbixintan? Dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadisay dowladda Soomaaliya warbaahinteeda oo dhan inay ku qorto inay iyagu xadeen raashinka iyo shidaalka ciidamada loogu talagalay oo dowladda Maraykanka ay bixisay gargaarkaasi. Islamarkaana haddii taasi ay samayn weyso dowladda federaalka Soomaaliya, wax wada shaqeyn aysan kala dhexayn doonin dhinaca militariga dowladda Maraykanka. Waana tan keentay in dowladda Soomaaliya warbaahinteeda SNTV qaybta Englishka lagu daabaco.
Qoraal lagu qiranayo in dowladda Soomaaliyeed ay qirayso in la xaday raashinkii ciidamada Danab, islamarkaana saraakiil loo xirxiray. Laakiin ilaa iminka ma jirto saraakiil la og yahay oo u xiran arrintan, sababtoo ah waxaa la leeyahay wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil kale oo aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa arrintan ka dambeeya. Cid la hadli kartana ma jirto oo waxay ku leeyihiin dowladda innaga ayaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan wuxuu kala kulmay ceeb iyo fadeexad aad u weyn, islamarkaana isagoo hadda ku sugan dalka Tanzania, marka uu soo laabto waxaa la rajeynayaa in isbeddel degdeg ah uu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhowr jeer ayaa loo soo jeediyey dadka tuugada ah ee ceebeynaya inuu iska eriyo, laakiin dadka qaar ayaaba leh Xasan muxuu tuug eriyaa, isaga ayaaba tuug ah, sida ay ku eedeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo waxay leeyihiin dhulalkii ayuu dhacayaa, xilalkii muhiimka ahaa dadkiisa ayuu ku taxay, waxaana dowladnimadii uu ka dhigay oo keliya beesha isaga uu kasoo jeedo, gaar ahaan jifadiisa hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu xafiiska hogaaminayaa. Dad badan ayaa waxa ay rumaysnaayeen in Xasan qaladaad badan oo uu ku dhacay horaan markii Soomaaliya uu hogaaminayay in hadda uu ka baaqsan doono, maadaama 5 bilood waa 5 sano 3 bilood iyo 15 casho uu bannaanka taagnaa, islamarkaana uu ahaa mucaarad fiirinayay qaladaadkii ka dhacayay dowladdii isaga ka dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore ee uu hogaaminayay Soomaaliyana sidan oo kale ayaa dowladdiisa loogu eedeynayay musuqmaasuq, eex, iska daba wareeg iyo sharci ku tumasho. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda khudbadihii uu jeediyey oo idil markaad dib u fiiriso, waxaa dadku ay u wada arkayeen Xasan Sheekh Maxamuud qof biseel uu ka muuqdo ayna ka go'an tahay in Soomaaliya meel wanaagsan uu gaarsiiyo. Laakiin dadka qaar ayaa ku doodaya in Xasan uu wanaagsan yahay, dadka la jirase ay yihiin tuugo faragub ah oo xilligan waxba aan dhaafaynin, dhul haddii ay noqoto, xil haddii ay noqoto iyo mashaariicda waaweyn ee dalka loogu talagalay. Soomaaliya fadeexadda haysata ma aha mid ku eg Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, laakiin qof kasta oo Soomaali ah oo dunida jooga maanta warbixintan marka la tuso isaga ayaa qaracmaya, ama waxaa la leeyahay dalkaaga tuuganimadiisa isaga ayaa qiranaya oo warbaahintiisa kusoo qoraya. Adduunyada meel ay ka dhacday ma jirto dal ciidamadiisa raashin loogu talagalay la xadayo. Soomaaliya oo keliya ayay arrintan ka jirtaa, laakiin waxaa jira dad indho adag oo qaab qabiil dowladda ku difaacaya, baraha bulshadana ka aflagaadeynaya cid kasta oo tidhaahda dowladda wax bay xaday. Haddaba dowladdii maadaama ay qiratay in raashinkan la xaday, maxaa xigi doona? Waa su'aasha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma fulin doonaan marnaba dalabka la xiriira inay iscasilaan, mana fulin karaan dalabka kale ee ku saabsan inay keenaan dadka ka dambeeyey ceebtan iyo fadeexadan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex fadhido. Laakiin waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karo hal tallaabo oo keliya, taasi oo ah inuu caalamka ku qanciyo in isaga hadda wixii ka dambeeya uu gacantiisa ku maamuli doono raashinka ciidamada oo loo soo celiyo dhammaan waxyaabaha taakulada ah ee ciidamada Danab la siiyo. Haddii ciidanka Danab mushaaraadka laga goostay, sahaydoodiina la dhacay, micnaheedu waxay tahay dagaal Shabaab marnaba ma dhici doono. Isla arrintan dadka qaar waxay ku sifeynayaan, daawadayaal, marka aad fiiriso falanqeeyayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda, in Al-Shabaab dad u adeegaya dowladda ay ku dhex jiraan, maadaama wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab la diyaariyey, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan la ogaaday in tuutihiisa uu xiran doono, furmaha dagaalkana uu ku socdo, ciidamada Danabna ay ahaayeen ciidan si gaar ahaaneed madaxweynaha uu isugu haleynayay, laakiin rag isaga ehel iyo asxaab la ah ayaa shir qoolay madaxweynaha oo dhabarka ka toogtay ciidamadii uu isku haleynayeyna niyadjab ku riday si howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab meesha looga saaro. Al-Shabaab way wejiye badan yihiin, ganacsato ayay leeyihiin, wasiiro ayay leeyihiin, xildhibaano ayay leeyihiin, taliyayaal ciidan ayay leeyihiin, agaasimayaal ayay leeyihiin, shaqaale hoose oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayay leeyihiin, odayaal dhaqan ayay leeyihiin, dhalinyaro ayay leeyihiin, siyaasiyiin ayay leeyihiin. Sida dhowr jeer warbixino caalamka ay soo saareen lagu xaqiijiyey, Al-Shabaab waxay awoodaan in si kasta oo ay sameeyaanba ay fashiliyaan howlgallada iyaga ka dhanka ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kusii jeeda dhammaan indhaha beesha caalamka, oo waxaa la eegayaa sida ay arrintan uga falceliyaan, iyadoo fadeexadan ay tahay mid si fudud aan uga dhaqmi karin dowladda federaalka Soomaaliya, aysanna ku ekaan doonin dhaqaalaha laga jartay ciidamada sida gaar ahaaneed u tababaran ee Danab, balse ciidanka xoogga dalka guud ahaantiisba arrintan ay saameyn doonto, sidoo kalena xafiisyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wada saameyn doonto.
Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.